Gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Cabdi Kaliil iyo xubno ka tirsan maamulkiisa oo ka mid ah mas-uuliyiintii Soomaalida ay ka qayb galay shirkii dhaqaalaha loogu ururinayay dib u dhiska dalka Soomaaliya ee magaalada Brussels ee waddanka Beljimka Soomaalida loogu qabtay, sidoo kaleetana safarro kusoo maray qaybo ka mid ah wadamada kale ee Yurub, ayaa maanta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale waxay kusoo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay dib ugu soo laabteen. Maxamed Cabdi Kaliil iyo xubnaha la socday markii lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa saxaafadda uu la hadlay, waxauna sheegay in shirkii ka dhacay magaalada Brussels ee waddanka Beljamka wixii ka dambeeyey ee safaro kusoo mareen wadamo kale oo ka tirsan qaaradda Yurub, kuwaas oo sheegay inay casuumaad ka heleen maamulka gobolka Gedo iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay gobolada Jubbooyinka. Waxauna sheegay in dhammaan dadkii halkaasi ay kula kulmeen ay kala hadleen xaaladaha gobolada Gedo iyo Jubbooyinka, oo uu tilmaamay natiijo wanaagsan ay ugu soo dhammaadeen kulamadii ay wadamada Yurub kusoo qaateen.
Shirkaa kadib jaaliyadihii ka soo jeeday muxuu ahaa Jubbooyinka iyo gobolka Gedo iyo gobollada guud ahaan Jubbooyinka oo dhan baa muxuu ahaa munaasabad kale iyo martiqaad aynu ka helnay Yurub. Waxaanu shir weyn ku galnay magaalada Netherland. Aada iyo aad baa muxuu ahaa looga wada hadlay sida muxuu ahaa dadkooda iyo dalkooda ay wax ugu qaban lahaayeen iyo muxuu ahaa dib u dhiska dalkooda inay ka qayb qaataan. Innaguna waxaan ka siinay warbixin baanu dalka ka siinay waxaa ka jiray. Si guul ah ayay nooga dhammaatay. Yurub inteeda kale oona kasoo qayb galin shirkaas iyo Americana waxaynu galnay shir conference ah baynu galnay. Socdaalkii ugu dambeeyey oo xildhibaanada ay ku tageen gobolka Gedo na warbixin baynu ka siinay.
Maxamed Cabdikaliil sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladda gobolka Gedo oo guddoomiyaha uu ka yahay, waxauna sheegay in gobolkaasi Gado oo muddo dhowr sano ah dagaalo ay ka dhacayeen hadda uu yahay intiisa badan mid ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Waxauna xusay ammaanka degmooyinka ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna ay yihiin kuwo la isku hadlayn karo iminka. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.